Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca oo qodobadaan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka looga hadlayo garsoorka dalka, isagoona dood ay la wadaagay bulshada ka qayb gashay halkaas oo ay su-aalo ku weydiiyeen, kuwaasoo u badnaa warbaahinta. Maxa uu ka yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca garsoorka, dhinaca bulshada, sida ay xilligan garsoorka ay ugu kalsoon yihiin, arrinta shidaalka ee Soomaaliya, dalkaasi London iyo qodobo kale ayuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirka looga hadlaya shidaalka Soomaaliya ee magaalada London ka furmay iyo waxyaabaha looga hadlayo, falanqeyn arrintaasi ku saabsan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay shirkaasi ka yidhaahdeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan iyo falaqeyn la xiriirta arrinkaasi. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Cumar Cabdi Cumar ayaa waxa uu yahay nin in muddo ah usoo shaqaynayay shirkadaha shidaalka ugu waaweyn dunida. Waxaan taariikh ahaan hordhignay shidaalka Soomaaliya, shirka ka furmay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska looga hadlayo taariikh ahaan iyo Soomaaliya xilligan shidaalkeeda sida looga hadlayo, taariikhda wararka kale ee suuqa wareegaya ah in shidaalka Soomaaliya la iibinayo. Dhinaca khabiirkaasi waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona aanan lahayn. Waxaynu hordhignay su-aalooyin dhowr oo ku saabsan taariikhda Soomaaliya, dhinaca shidaalka iyo wasaaradda batroolka, arrinkan xilliga uu soo bilowday. Waa kan asigoo sharaxaya. Waxaana waraysigan magaalada Toronto kula yeeshay waryaheena Muxutiin Jaamac.
Wasaaradda tamartu ilaa shirkada baa la sameeyey oo badda baadhay ilaa Kismaayo ilaa Hobyo. Offshore-kay baadheen. Offshore-ka haddana horey shirkadda Bechtel la odhan jiray, Shell America baadhay oo ku lahayd. Shirkadan waxbay sameeyeen, ilaa uun seismic bay sameeyeen fara badan ay leeyihin waxaanu gelinay ilaa 20 to 40 million baan gelinay. Wasaaraddu hadda waxaan ka warhaynaa inay doonayso inay arrimaha soo bandhigaan oo usoo bandhigaan adduunka usoo bandhigaan. Waxaa la yidhaha prospecting. Wixii aad hayso marba macluumaadkii cusub in adduunka loo soo bandhigo shirkadaha, maogtahay, stakeholderska oo waaweyn. Horaan u idhi mashaakilka in haysta waxaa weeye shirkadihii way ka baqayaan, inoo iman maayaan. Marka showskaas ama prospectingka waxaa lagu sameeyaa South Africa, London, Houston, Dubay, meelo badan baa lagu sameeya adduunka. Waa yearly shows. Waan samayn jiray, moogtahay, waxaa waan samayn jiray shirkadii hore oo dhulka marba informationka cusub waa in dadki dee aad ka iibisaa, moogtahay, oo loo geeyaa. Wasaaraddana iyadoo regimentkii iyo legalitygii socdo oo howlihii kale socdaan, xaq bay u leeyihiin inay, moogtahay, waa inay tusaan. Waxaan doonayaa mar kale inaan ku celiyo: Soomaaliya weli shidaal lagama helin. Shidaal iminka oo la iibinayo oo aniga maadaama aan shirkadaha iyo waxaa dadku ay u yaqaaniin way soo wacaan, intaasoo shidaal baa la iibinaya, la auction garinaya. Shidaal horta aynu haysanaa ma jiro. Waxaa la doonayaa in shirkadihii loo bandhigo oo dhulkii ay ku soo noqdaan oo ama badda ka shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan offshoreka. Offshoreku hadda, dhulka gudihiisu hadda weli waa dhiban yahay, laakiin onshorekaad moodaa wax laga qaban karo. Onshorekana waxa wax ka qaban kara waa shirkadaha ugu waaweyn oo dee ama ConocoPhillips ama Shell ama Exxon, kuwaas oo lacag badan u baahan. Shidaalkan wuxuu u baahnaanaya lacag xad dhaafa in lasoo saaro, maogtahay, 5 billion, 6 billion, maogtahay, 10 billion. Contractku wuxuu qaadanaya almost years, maogta. In la iminka shirkadu haddii yidhahaan ku interest baan nahay, kaalada la odhanayaa, laba block baan doonaynaa. Blockskii marka waxaa la doonayaa in la sameeyo contractkii la qoro. Contractskan waxaa lagala tashanaya dad legal, maogtahay. Marka la sameeyo wasaaraddu Council of Ministry geynaysaa. Council of Ministerska markay waxaan study gareeyaan iyo termska, baarlamaanka la geynayaa. Marka baarlamaanka la geeyo oo madaxweynuhu saxeexo yuu loo noqonaya markaas oo uu hirgelaya, moogtahay, oo contractku uu soconaya. Saasuu ahaan jiray contractka oo berihii hore shirkadahan. Council of Ministerska iyo dowladdii waa ka hadda buuq yaraayeen oo dee dowlad baa jirta stronga, moogtahay, laakiin Soomaalida aad baa loo ilaalin jiray oilka, moogtahay, iyo contractskiisa iyo waxaa, moogtahay, aad baa loo ilaalin jiray. Cashuuraha dowladdu waxay qaadan kartaa cashuuro, income tax, corporate tax, rental tax, bonuses, training money. Marka dowladdu, maogtahay, awood badan bay leedahay. Shidaalka haddii la helo wakhti aad u badan buu u baahnaanayaa in la develop gareeyo. Waxaanan uun ku talin lahaa in laysugu tago dad badan oo waxaa jira Soomaali oo ama engineer ahaa, geophysical ahaa, geology ahaa, maogtahay, kasoo shaqayn jiray, kuwii in la doono. Waana jiraan iminka, maogtahay, oo way joogaan Soomaali badan oo taqaana. Waxaan ka rajo weynahay, maogtahay, in laga wada hadlo wixii la wada leeyahay. Soomaalidu intay degto, cagaha dhulka la dhigo, ama kaluun ha noqoto ama ha noqoto shidaal ama ha noqoto, maogtahay, amnigeeni. Soomaaliya meel walba waa laga heli lahaa anigu filaa shidaal. Aagga anigu konokan aada xogaala ugu ahaa, aad bay u danaynayaan aagga, waana soo noqonayaan. Anigu dowladii hore waxaan kula telin jiray oo markay la weydiiyaan inaan shirkadii hore la taaban.
Shirkadahan waaweyn oo force majeurenaha galay in loo ilaaliyo dhulkoodii, waayo hadday soo noqdaan waa shirkadahan ka rabno inay wax sameeyaan. Ma ogtahay, waxaad arkaysaan maanta waxa ka socda Venezuela ama Sudan ama Libiya ama Ciraaq. Problem ka dhacay wuxuu lugta ku hayaa shidaal oo dowladihii oo markii shirkadihii ay geliyeen 5 billion, 10 billion, 20 billion ka nationalize gareeyey. Marka dee markii aad, maogtahay, shirkad kaa weyn ama waddan kaa weyn ama Maraykan aad wixiisa nationalize garayso ka qaado ama Ingiriis, ma ogtahay, waxaan ognahay Musadaqii u horreeyey oo maogta of Iran 1958kii waxaa lagaga qaaday oo, ma ogtahay, inuu shirkadahan oo Ingiriiska ka qaaday, ma ogtahay, shidaalkii uu ka nationalize gareeyey. Marka waxaa loo baahanaya in la dego, laga bogto oo dadkoo dhan la tashado oo markaa, ma ogtahay, shidaalka loola soo baxo si rasmiya. Shidaalka wax weyn buu ina tari karaa haddii oo, ma ogtahay, waana ina dhibi karaa haddii oo, ma ogtahay, aan la ilaalin oo si sharciga loola soo bixin, ma ogtahay, oo laysku tashan, ma ogtahay. Resource sharing waa very important. Resourceka sida loo share garanayo federaalka, ma ogtahay, Soomaalidu way dowladdeena aad baa loo maagaa had iyo goor. Sax maaha. Waddankeena UN-ka iskaga shaqaysta, dowladda intaa caaya, dowladdeena inaga ina caaya, inaa Soomaaliya waa maqalaa, moogta. Waxaan dhahnaa okay, UN-k waxa weye corrupted, moogta. Waa been weeye. Dowladdu iminka IMF waaba approve gareeyeen. Waxay yidhahdeen Soomaalidu Ministry of Finance wax badan bay qabatay, shaqo badan bay qabatay. Waxay geliyeen programs one, two, three, four ay ku fasaxeen oo yidhahdeen waa fiican yihiin, hadda lacag bay siinayaan, ma ogtahay. Waxaan maqlayay nin Ingiriisa la keenaya central bank. Maxaa loo keenaya? Waxa quri waxa weeye waa laynaga baqaya, ma ogtahay. Waxaa la leeyahay waa corrupted. UN-kii baa ina daba socda, doonaya inay xurta inagu haystaan oo waddankeenii ku shaqaystaan oo ku deganaadaan, ma ogtahay. Marka dadka Soomaalida inuu iyo midyaha iyo dadka wax garanaya waxaa loo bahay in la wada hadlo oo aan la isticaadin, ma ogtahay. Hadda waxaan arkayaa in dad badan soo wacayo lahaa shidaal baa la iibinaya oo la auction gareynaya. Shidaalba ma hayno, maxaa la auction gareeya? Ma filayaba anigu inay shirkadahan inoo imanayaan iminka. Way ogyihiin Soomaaliya. Anigu Conoco waa la xidhiidhaa intaas. Waxay yidhahaan weli diyaar maha Soomaaliya. Waa inaad ogaataan shirkadahan oilka State Departmentka Maraykanka iyo dowladahooda desk bay ku leeyihiin, moogta. Desk bay ku leeyihiin, warka maanta ka baxa bay ogyihiin. Iyaga inooga warran Soomaaliya, amniga iyaga inooga warran. Marka waxaan Muxidiin aad baan ku salaamaya adiga, maogtahay, TV-gaaga. Aad baad umahadsan tahay opportunitygan iyo hawsha aad inoo haysaan. Waxaan filayaa, maogtahay, inaynu isku soo noqnoqon doono. Soomaalidana waxaan u rajeynaynaa khayr badan, dowladda in lala shaqeeyo, maogtahay, oo maslaxada qofka khaasku waxay ku guda jirtaa tacaamka. Haddaan maslaxa caama la helin, mid khaasa lama helayo.
Cumar Cabdi Konoko aada buu u mahadsan yahay khabiirkaasi sida uu u falanqeeyey ama uu xog badan ba uga bixiya dhinaca shidaalka Soomaaliya iyo adduunyadaba xilligan iyo habka suuqyada loogu soo bandhiga dhinaca xogta la xiriira dhinaca shidaalka. Waxaynu aadi doonaa magaalada London iyo shirka maanta ka furmay, waxyaabaha looga hadlay, hase yeeshee markana dhinaca farsamada.
Shabaabna waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaa? Daadadku hadday dhacaan dadka uma gurmataan, laakiin waxaad ka dumisaan buundooyinka ama bridgeska ay iskaga gudbaan aad ka dumisaan si nolosha isii xumaato. Abaaruhu haddii ay dhacaan ee dalka gurmadka loo samaynayo, gargaar ma geysaan, laakiin gargaarka baad jidka u istaagtaan. Ubadka Soomaaliyeed ee dhaawacyada soo gaaraan iyo haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed wax ma dabiibtaan, laakiin weerar aadan idinku la rabin ina ubadkiinna iyo ehelkiinna ayaa dadka kale u geysataan. Waxaan dadka Soomaaliya la wadaagayaa, dowladda Soomaaliya waxay og tahay dadka dhibaatada wadaan qaar ka mid a familieskooda inay meelo dowladdu ka talinaysa ay joogaan, laakiin dowladdu uma socoto, familieska uma socoto. Waxaan rabaa kaliya in la ogaado ninka carruurta meelay ku aruursan tahay iyo dadka caadiga meesha ay joogaan weerarayo in aanu diyaar u ahayn ubadkiisa meesha asaga uu joogo inuu geysto, ee dadka gaalnimada uu ku xukumayo, uu la dirirayo, uu dadkaasi hoos geysanayo. Marka arrinka oo isweydiinta mudana waxa ay tahay, waxaad samaynaysa hadday wanaagsan yihiin, maxaa reerkaaga iyo ubadkaaga adiga wada la'daha u geysa la'daha?
Dabcan hadalkaas macnihiisu ma ahan in waxyaabaha iyagu ay ku kacaan oo caa'ilaadka iyo carruurta iyo dadka waxyeelaynayaan kuwooda in loo gudbayo maya, loo gudbi maayo, laakiin.
Tahay magaalada London maanta shirka shidaalka Soomaaliya lagu soo bandhigay xogtiisa iyo siday ahayd. Bal marka hore warbixintan aynu daawano, waxaana weli la xiriireynaa ka qaybgalayaasha Soomaaliya u matalaya shirkaasi oo ugu horeeya wasiirka batroolka iyo macdanta, iyo waxaan isku dayi doonaa mas-uuliyiin kale si aan xog badan uga helno waxa looga hadlay. Hase yeeshee markana warbixintii wariyahena Xanaan Shidane ee barnaamijka Raadraac usoo dirtay waatan daawada.
Shirkii maantay ee ka dhacay magaaladan London ee looga hadlahayay arrimaha batroolka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsato ajaanib. Waxaa kale oo kasoo qayb galay shirweynaha guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya.
Maanta oo ay taarikhda 7dii bishii labaad 2019, waxaan halkan isugu nimid ganacsato badan oo caalamka kala timid iyo kambaniyada oilka iyo ganacsateena Soomaaliga oo inta badan iyo wasaaraddii batroolka iyo khubro badan oo Soomaali ah, oo runtii aan barnaamij aan aad u jeclaysana lasoo bandhigay oo daatada Soomaaliya oo maanta la ballaqayay oo loogu talagala bal in waxaa jira iyo say tahay inay dadku arkaan. Runtii marka waxaan isleeyahay wax aad u qurux badan waayo, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyed iyo ganacsatada Soomaaliyeedba waxaa bilowday tilaabaqaadkii iyo jidkii loo mari lahaa, maxaan ku rahdaa, dhowaanshaha dalkeennu inuu kheyraadkiisa in la gun gaaro, insha Allah haddii la ihahdo. Waana bilow fiican. Waxaana isleeyahay waa waxa bannaanka laga sheegayay iyo waxaan halkan ku aragnay wax badanaa u dhexeeya oo farqi ah.
Mas-uuliyiintii kale oo kasoo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo halkaa khudbad ka jeediyey.
Shirkan shir fiican oo muhiim uu ahaa, Soomaaliyana faa'iido weyn ugu jiro ahaa. Waa un sir la siyaasideey unbuu iska ahaa, ma ohe wax hadda ummadda Soomaalida maslaxadeeda ka soo horjeeda oo meeshaan laga soo jeediyey ma jiro. Keliya waxay ahayd un faa'iidada Soomaaliya haysata in adduunka la tuso, intaas unbay ugu muhiimsaneed. Ayadana shirkana saasuu ku furmay, saasuuna ku dhammaaday. Marka wax dhib kale oo jira ma jirin. Xaraashkan laleeyahna dee wax la xaraashaya inta yeelo badeec bannaankan taalo la xaraashaa ma jiraan. Badeecada la rabo hadda lasoo bandhigayo wax gudaha ku jira waaye. Marka taas mid hadda xaraash maysa ma aha. Marka waa un war iska dhehe waaye. Haddana waxaan leeyahay ummadda Soomaalida waxaa u sheegayna wax dhibaato ee meeshaan hadda kama jirin. Shirkana si fiican uu kusoo dhammaaday.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaa shirka ku soo xiray wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Wasiirka ayaa halkaa khudbad ka jeediyey, isaga oo sheegay inuu shirweynahan maanta ay kasoo qayb galeen ay u tahay horumar dalka Soomaaliya usoo hoyday, in lagu soo bandhigo khayraadka dalka Soomaaliya, halkaas oo ay joogeen ganacsato aad u fara badan oo doonaya dhankooda inay ka qayb qaataan horumarka iyo sidoo kale khayraadka dalka Soomaaliya ee lasoo bandhigay maanta.
Shirkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa shirkaddii sahanka hore u samaysay oo islamarkaasna daatada Soomaaliya gacanta ku haysay. Waxaa lagu soo bandhigayay shirkan macluumaadkii la aruuriyey 2015-kii ilaa iyo 2013-kii oo laga qaaday badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Waxaana maanta aan hoolkan lagusoo loogu bandhigay shirkadihii caalamiga ahaa ee shidaalka ee danaynayay inay fursad u helaan inay maalgashtaan Soomaaliya. Taasaana keentay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay shirkan soo qaban qaabiso. Fakarka dadka Soomaaliyeedaan rabaa inaan maanta u saxo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto u sheego in hantidooda Ilaahay ku manaystay ee khayraadka batroolka iyo macdanta, oo ay wakiil u tahay Wasaaradda Batroolka, ay gacan aamina ku jirto, isla markaasna sharciyadii loogu talagalay ilaa looga dhammaystiro aan far la saari doonin. Sida wararka kutirikuteenka ay sheegayaan oo dhahaya maanta waxaa la xaraashayaa, waxaa lagu xaraashayaa London boloogyadii Soomaaliya, cid kasta maanta markhaati u ah, dadka ajnabiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed maanta waxaa u caddaatay wixii la sheegay inay been ahaayeen. Wax la xaraashay ma jirin, xirmo Soomaaliya ama block shidaal Soomaaliyeed oo la baxshay ma jirin, saacado gudahood wax lagu bixi kara ma jirin.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Waa tahay, wariyaheena Xanaan Shidane ayay taasi ahayd oo si kooban noogu faahfaahinaysay shirka ka dhacay magaalada London. Waxaynu isku daynay inaan la xiriirno ka qaybgalayaasha Soomaaliya oo u matalaya shirkaasi, waa inoo suurtogeli weysay in aan wax badan ka ogaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta soo xiray shirka sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya qaaday tallaabooyin muhiim u ah dhismaha garsoorka, hufnaanta madaxa bannaan, islamarkaana laga kalsoon yahay, welina ay wadaan dadaallo dib loogu habeynayo garsoorka dalka. Madaxweynaha Farmaajo ayaa xusay in shaqada ugu weyn ee hadda hortaallo dowladdu ay tahay dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lagama maarmaan u ah helidda garsoorayaal leh khibrad iyo daacadnimo ay si habsami leh u gutaan shaqadooda. Waxa uuna sheegay in sanadkan guddigaasi Golaha Shacabka la horgeyn doono sharciga dhismaha guddiga adeega garsoorka. Cadaaladdu ma aha dhammaystirna inta guddiga adeega garsoorka laga dhisayo, waxaana rajeynayaa in sanadkan aan howlgelinno oo aan Golaha Shacabka horgeyno, iyana ay noqdaan dad wanaagsan oo sharafta dalkooda ilaaliyaan, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay tayeynta iyo xoojinta awoodda iyo kartida hay-adaha fulinta ee uu booliiska ugu horeeyo. Waxa uuna ciidanka asluubta ku ammaanay dhaqan celinta ay u sameynayaan maxaabiista muddada ay xabsiga ku jiraan, maadaama lagu tababarayo aqoonta farsamo ee gacanta. Madaxweynaha waxa uu garsoorayaasha kula dardaarmay in ay dadaalaan ama ay ku dadaalaan sugidda cadaaladda oo ay ka fogaadaan garabsiinta qofka dulmiga wada iyaga oo shilimaad ka raadinaya. Waxa uuna garsoorka u ballanqaaday in dowladdu ay xil isaga saari doonto baahiyahooda, lana siin doono mushaar ku filan, isaga oo u mahadceliyey duruufihii adkaa ay kusoo shaqeeyeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa fulinta ee dalka ugu booriyey in ay dardargeliyaan xal u helidda dacwadaha iyo cabashooyinka dadweynaha ee la xiriirta hantida maguurtada ah. Waxa uuna guddoomiyaha maxkamadda sare uu faray in uu soo magacaabo guddiga xalinta dacwooyinka iyo cabashooyinka hantida maguurtada ah oo dib u eegis ku sameynaya dacwadaha la xiriira hantida maguurtada. Khudbaddii madaxweynaha waa idiin soo koobna ayay taasi ahayd. Barnaamijka Raadraacna waa nageynta.